Hooyo Xaliimo Cali Shirwac oo la dhibaataysan xanuunka kansarka kuna nool magaalada Boosaaso ayaa ka dalbatay ummadda Islaamka in lasoo caawiyo. Waryahayga Cabdiqani Axmed Maxamed Boos ayaa inooga warramaya.
Xaliimo Cali Shirwac waa 60 sano jir la dhibaatoonaysa muddo 2 sano ah xanuunka kansarka. Dhakhaatiir badan oo ay aaday waxaa lagu sameeyey qalliin iyada oo daawooyin loo qoray, laakiin nasiib darro waa ay sii wadan weyday daawadii loo qoray kadib markii ay weyday lacagtii ay ku soo iibsan lahayd. Waxay leedahay laba carruura oo mid ka mida uu yahay arday, kuwaas oo la tacaalaya xaaladdeeda caafimaad. Dhibaatada ugu weyn ee xilligan haysatana waa xanuunka oo ku sii siyaadaya, iyada oo aysan haysan cid taageerta ama ku caawisa sidii ay u heli lahayd adeeg caafimaad. Xaliimo Cali Shirwac waxa ay ummadda Islaamka ah ka dalbanaysaa gurmad caafimaad oo deg deg ah.
Aniga waa Xaliimo Cali Shirwac. Waxay xanuunka la dhaho kansarka. Kal horeeto ayaa dhaqaadiir hesho iga qashay, bacdina sidii isugu soo noqday. Waa warwareegay, waxba qarasho waa waayay. Waxaan haystaa laba caruur ah, mid arday yahay, gabadhuna waa gabar yar isaga xoogaa ka roon. Waxa weeye waxay haysaa wax duruuf bay haysa, duruuf kharash la-aaneed bay haysa. Dhaqaadiirtu waxay dhaheen kansar weeye, mid way qalay, kuwana waxay dhaheen la kaala kharash, la kaala aan kugu qallo, ana wax kharasha waa waaye. Xanuunka habeenkii ma seexdo, maanti ma harsado, kiniin baan iska cunaa ama irbad baan la iska cunaa. Weliba irbadda dadku intaa markay igu durayeen waxay leeyihiin irbadatan lama rabo, qof hal mar baa lagu dura. Ana xanuunka iga tambatay, ma tag ma seexanayo, xanuunku waa ii dheeryahay. Waa kaas. Waxaan ka codsanayaa in la ii gurmado, gurmad degdega la ii fidiyo baan ka codsanayaa.
Walaal, ka qayb qaado caawinta hooyo Xaliimo Cali Shirwac oo la dhibaatoonaysa muddo 2 sano ah xanuunka kansarka. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.